Ballaaran oo heer dowlad goboleed iyo heer federaal ah oo ay weheliyaan hay-adaha samafalka ah ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya, Mudane Axmed Abikar. Ujeedka wafdigan ayaa ahaa u kuurgelid iyo indhaindhayn guud ay ku kormeerayeen goobahay ku sugan yihiin dadka ay abaartu waxyeelaysay, kuwaasoo wakhtigan ku nool daafaha magaalada Dhobley. Dadkan ay abaarta daba dheeraatay gacantooda ka bixisay xoolihii ay noloshooda ku tiirsanayd, islamarkaana dadkan ayaa miceen baday meel ay biyo ka helaan si ayna iyaguna xoolihii dhammaaday u raacin. Dadkan goobtan ku sugan ayaa xilligan maraya marxalad aad u adag. Ma haystaan hoy ay gabaad ka dhigtaan oy ubadka dabaylaha iyo dhaxanta dugsi oga dhigaan. Waxay si guud uga liitaan wax kasta oo ay bini'aadamku ku noolaadaan, hadday tahay cunnada iyo in badan oo nolosha bini'aadamka ku taxalluqda. Kormeerka kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, isagoo ka hadlay waxyaabihii safarkoodu ku saabsanaa iyo meesha ay kormeereen waxa ay ku soo arkeen.
Guud ahaan oo ay saamaysay abaar aada u daran, galaafatay naf iyo maalba, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Waxaan maanta safar rasmi ah ku nimaanay annagoo wafdi ballaaran ah oo ka kooban Wasaaradda Gargaarka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, wakiilka hay-adda Save Children iyo wafdi la socday. Ulajeedada ugu weyn oon u imaanana waxaa waaye saan u indhaindhayn lahayn baahiyaha ka jira deegaanka Dhobley, oon ognahay runtii meelaha ugu culus ee baahiyaha ka jiraan iyo dhibaatadu ay ku habsatay abaaraha inay tahay. Hadda ka horena safarro badan aan ku nimaanay. Meeshan waa meel border ah ku dhegan, maxaa lahay, dalka Kenya. Caqabadda ugu weyn ee ka jirtana waxaa waaye abaarahu maadaama ay kasoo bilowdeen gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, xoolo dhaqatadii dalkaas waxay ku soo hayaameen halkan oy xoolahoodii ku waayeen, haddana ay barakac iyo dulsaar ku yihiin. Runtii sadar muuqda su'aal ka dhan. Meesha aan maanta taagannahay waa dadkii ku soo barakacay deegaanka Dhobley oo kasoo hayaamay baadiyaha Waqooyi Bari, meel walbaa laysaga imaaday. Dadkaas waxaa maanta gacan ugu jiraan ma laha. Waxay u baahan yihiin waa nolol, waxay u baahan yihiin waa caafimaad, waxay u baahan yihiin waa biyo, waxay u baahan yihiin waa cunno, waxay u baahan yihiin waa hoy. Marka maanta waxaan usoo kuuragalnay inaan imaano baahida rasmiga oo ka jirta.
Dhinaca kale waxaa dhankooda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya, Mudane Axmed Abikar Axmed, iyo Cidruus oo ka socday hay-adda WASDA. Hadalkoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Annagoo ka wakiila wasaaradda gargaarka iyo runtii guddiga gurmadka abaar wasaaraddu magacaabay oo wasiirka wasaaradda gargaarka masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya gudoomiye Axmed Diiriye. Runtii halkan waxaad dareemi kartaa dad xilli jiilaala joogo oo runtii 12 bilood aan roob helin, dad kalena ay dulsaar ku yihiin oo soo qaxeen. Runtii waxaa la yidhi halkan qoyska iyo saddex qoys ayaa barakac iyo dulsaar ku ah. Waa uun dhibaatada jirtay oo sii toban jibaaratay. Insha Allah waxaan rajeynayna wax ka qaban arrintan hay'adaha annaga waxay caalamiga iyo runtii dowladda Soomaaliya oo markan u taagan sida dadka abaaruhu saameeyeen gurmad degdeg ula soo gaari lahaayeen, sida wasiirku halkan kusoo noqnoqon doonaa insha Allah.
In dadka loo soo gurmado. Qiyaasteena waxaa weeye in dadka ugu yaraan 9 bilood ay mucaawino u baahan doonaan, ugu yaraan 9 bilood ay mucaawino u baahan doonaan. Marka intaas anaga codsi ah. Wallaahi waxaan filanaynin dhibka sida aan malaynaynin wuu ka weyn yahay. Waxaa wax walbaba ka daran dadkii baahida hayso ay kuu sheegayaan dab lama shadeen 2 maalin, 3 maalin yayna leeyihiin. Waxaa kaloo ka daran xaafadaha intaa la eg musqul ma leh, biyo ma leh, nutrition xumana waa jirtaa. Marka ma filanaynin baahidan ay saa u weyn tahay.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.